Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 28-ka bisha Maarsa, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid a Ruushka waa Ukraine oo sheegtay in Ruushka lagu qasbay in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Kiev. Shir looga hadlayay sidii Soomaalida Canada uga qayb qaadan lahaayeen ganacsiyada waaweyn oo lagu qabtay dalkaasi.
Ujeedada shirku wuxuu ahaa in bal maskaxda Soomaalida qaab kale oo ka duwan qaabka dhaqaalaha hadda loo abuuro oo dhallinyarada iyo dadka shaqeeya ay ku nool yihiin paycheck to paycheck in lagu bedelo, dadku inay ganacsiyo iyagu ay leeyihiin samaystaan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Halkan waxaan u imid dhakhtar baan inan yaroo agoon usoo qaatay, Liibaan Sheekh Yuusuf la yidhaahdo, waana la ii qalay, waa la igu guulaystay. Dadku waa iska faduul badan yihiin, way fiirinayaan kii faruurnaa kiisaanha kiin kanaa bay leeyihiin. Marka cunuguna xoogaa wuu isniyad xumeynayaa.
Waa ku dhowaad 100 qof oo qalliino dhanka faruurta ah loogu sameeyey magaalada Garowe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona dhegeystayaal. Waxaan soo ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da subaxnimadana waxaa diyaar la ah Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mahadsaned Xasan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey Moscow inay burbur baaxad leh u geysatay magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka ku hadla Afruushka ee waddankiisa tan iyo markii uu bilowday duulaanka. Waxa uu waraysi siiyey warbaahinta madaxa bannaan ee Ruushka. Hay-adda nidaamisa saxaafadda Ruushka oo ka carootay waraysigaasi ayaa uga digtay warbaahinta maxalliga ah in ay baahiyaan. Iyadoo lagu wado in toddobaadkan uu Turkiga martigeliyo wadahadal u dhexeeya mas-uuliyiin ka socota Ruushka iyo Ukraine, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in madaxweyne Erdogan uu u sheegay Vladimir Putin muhiimadda ay leedahay xabad joojin iyo in la wanaajiyo xaaladda bini'aadanimo ee goobaha dagaalka uu ka socdo. Madaxweyne Biden ayaa beeniyey inuu ku baaqo in uu xukunka laga tuuro nidaamka hadda ka jira Moscow, kadib markii maalin uun ka hor uu sheegay in Putin aan loo ogolaan doonin in uu sii hayo xukunka. Biden oo ka jawaabaya su-aal uu weydiiyey weriye oo ahayd inuu doonayo in xukunka laga tuuro hogaamiyaha Ruushka, ayaa markan ku jawaabay oo si kooban ugu jawaabay maya. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in Sacuudiga ay la gaareen heshiis maxaabiis isdhaafsi ah, kaasoo ay taageertay Qaramada Midoobay. 1400 oo xuutiyiin ah ayaa xabsiyada laga sii dayn doonaa, iyadoo lagu bedelan doono 800 oo maxaabiis ah oo u xiran fallaagadaas. Xuutiyiinta ayaa Sabtidii ku dhawaaqay xabad joojin 3 maalmood ah. Ugu dambayntiina, rag hubaysan ayaa Israa'iil ku dilay laba askari oo boolis ah. Ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ayaa sheegay in uu fuliyey weerarkaasi oo ka dhacay magaalada Hadera. Booliska Israa'iil ayaa sheegay in raggaasi ay ahaayeen muwaadiniin ka soo jeeda qowmiyadda Carabta Israa'iil, markii dambena la laayay. Warkii caalamkan waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka lagu qasbay in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Kiev kadib markii uu halkaa kala kulmay khasaare xoogan, sida uu sheegay mid ka mid ah taliyaasha ciidamada. Waxaana uu intaa raaciyey in taliyuhu in laba guuto oo ah kuwa jabka la gaarsiiyey kana tirsan ciidamada Ruushka in laga saaray aagaga dagaalka. Arrintana waxa uu ku tilmaamay xeelad dagaal. Axmed Mursal Xuseen ayaa warbixintaasi soo aqriyey oo haatan istuudiyaha igula soo biiray. Axmed, nooga waran bal arrintan ku saabsan Ukraine iyo Ruushka iyo wararkii ugu dambeeyey.
Xasanow, hadalkan ugu dambeeyey ee Ukraine ka soo baxay ayaa lagu sheegay in uu jiro hoos u dhac weyn iyo habacsanaan ku yimid cutubyada ciidamada Ruushka ee kasoo guuraya gudaha Ruushka ee soo gelaya Ukraine. Qiimeyn kale oo dhowaan la sameeyey ayaa wasaaradda difaaca UK waxay sheegtay, Xasan, in Ruushku uu si dhammaystiran Ukraine uga jaray ganacsiga caalamiga ah ee dhanka badda, iyadoo markaasi loo marayo go'doominta badda ee xeebaha Badda Madow. Toddobaadka horena Ruushku waxa uu sheegay in uu qorsheynayo in uu diiradda saaro duulaanka uu ku hayo bariga Ukraine, inkasta oo wixii markaasi ka dambeeyey ayse soo tarayeen wararka sheegaya in markaasi uu xoojiyey duqeymaha uu la beegsanayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski Ayaa sheegay in muhiimadiisa ugu weyn ay tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Ukraine marka la gaaro wareegga xiga ee wadahadallada nabadda ee markaasi ee dalkaasi Ukraine uu la yeelanayo Ruushka. Wadahadallo ee foolka fool ah ayaa, sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, waxaa lagu wadaa in toddobaadkan ay ka dhacaan dalka Turkiga, wuxuuna Ruushku horay u sheegay inuu diyaar u yahay in uu kala hadlo Ukraine qaadashada maqaam dhexdhexaad ah oo markaasi ah qodob weyn oo ay isku hayaan Ruushka iyo Ukraine, Xasano.
Waa tahay. Dhanka kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan, Mursalow, in burbur xoogan uu soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ukraine tan iyo markii dagaalka uu bilowday oo halka Ruushka uu ku duulay. Bal arrintaana ka waran.
Xasan, dagaalka Ukraine ayaa sababay burbur xooggan oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah oo qiimo ahaan ku kacaya 63 bilyan oo dollar, sida lagu sheegay qiyaas cusub oo kasoo baxday macadka dhaqaalaha ee Kiev. Marka la eego qiimeyntaas la sameeyey, taasoo xisaabisay saameynta dhaqaale ee duulaanka Ruushka ee Ukraine ilaa 24-kii Maarso, ugu yaraan 4431 dhismayaal la degan yahay ayaa la burburiyey ama la qabsaday, waxaana dhismayaashaas kale ee la burburiyey ka mid ah 92 warshadood iyo bakhaaro isugu jira iyo soddon iyo markaasi 378 dugsi ama iskuul. Intaaba, Xasano, waxaa dheer in 12 garoon oo kuwa diyaaradaha ah ee la burburiyey ama la qabsaday, iyadoo sidoo kalena dhulka lala simay ugu yaraan toddoba warshadood oo kuwa korontada dhaliya ah. Dagaaladii ugu dambeeyey ee hadda socdana waxaa ka mid ah meelaha la isku food saaray ciidamada Ruushka ayaa markaasi lagu soo warramayaa in ay isaga baxeen magaalo ay la wareegeen oo ku taal meel ka baxsan warshadda nuclearka ee Chernobyl, oo markaasi kadib markii markaasi la sheegay in ay gadoodeen dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku nool. Ciidamada Ruushka ayaa Sabtidii markaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Slavutich oo markaasi muddo koobanna ay xireen duqii magaaladaas, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo nala socodsiinayey warkaasi ku saabsan Ruushka iyo Ukraine. Markaana aynu eegno wararka Soomaalida ee ku dhowaad 100 qof oo isugu jira dad waaweyn iyo caruur ahna dadka faruuran ayaa qalliino bilaash ah loogu sameeyey isbitaal ku yaala magaalada Garowe. Dadkan ayaana intooda badan waxay ka kala yimaadeen qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Dadka inta badan faruuran waxay qaybo ka mid ah bulshada kale kala kulmaan hadallo iyo faduulin aanay mudnayn. Axmed Cawiil ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Waa cunug yar oo bushinta loo taliyo, waxa uu ka booyin xanuunka bushinta ka haysta. Inta badan ciyaalka faruuran waxa ay la kulmaan faquuq xilliyada ay facood ay la joogaan ama iskoolka ay wada dhiganayaan. Sidaas waxaa sheegtay Faadumo Cabdi Kaarshe oo Gaalkacyo ka keentay wiil 15 jir ah oo bushinta laba dhambal ay kala tahay.
Halkan waxaan u imid dhakhtar baan inan yaroo agoon usoo qaatay, Liibaan Sheekh Yuusuf la yidhaahdo, waana la ii qalay, waa la igu guulaystay.
Xaggee laga qalaya?
Faruuryaha baa laga qala.
Waa tahay. Marka imise sanuu jiraa?
15 sano.
15-kaa sano maad helin marka fursad?
Fursad tan oo kale ima ay soo marin. Hadda kahor farmashiya wax lamid waan geeyey, laakiin hadda fursadan oo kale ma aysan soo marin.
Ma waxyaabo caqabada ama gaf uu la kulmi jiray baa jira xilliyada uu wax baranayo, xilliyada uu magaalada uu aadayo oo kale?
Haa, marmar waa macnaha dadku waa iska faduul badan yihiin, way fiirinayaan. Kii faruurnaa kanisaana kiin kanaa bay leeyihiin. Marka cunuguna xoogaa wuu isniyad xumeynayaa. Marka insha Allah inuu ka bogsado, ka raysto oo uu aysan mar dambe u celin baan rajeynayaa.
Wax ma baran jiray awal?
Si fiican, galaaska sideedaad buu ku jiraa.
Xilli ma jirtaa dacwad iyo uu kaaga keenay dhalinyarada kale uu wax la baranaya?
Maya, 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 wax dhibaato hadda ma jiraan, laakiin kolley mar kastaba uun cunugu un waa iska qashuucsan, wuxuu isleeyahay qofkii caya ma ku qoslay, ma fiirinaya isaga, adigu unbuu ku eegaya, waa kaa.
Marka naanaysana waa u bixiyay hambilada?
Faruurow iyo waxaas waa iska caadi weeye, waa lima faruurow iyo waa iska leeyihiin oo ardadu waa kolley waa dadku qashqashaad ma laga waayo.
Maxaad rajaynaysaa laakiin hadda?
Insha Allah inaan mar dambe loo celin oo uu sidiisa kusoo laabto.
Dhakhaatiirta qalliinkan samaynaysa waxaa ku jira kuwa ka yimi waddanka Jarmalka. Haweenadan ayaa ka mid ah oo muddo 20 sana shaqooyinkan haysay.
My name is Dr. Ulrike Lamley. I am from Germany and I'm working.
Magacayga waa Dr Oleg Lamli. Waxaan ka imid dalka Jarmalka, waxaana la shaqeeyaa hay-adda Jarmalka ee Clif ee gargaarka carruurta, iyadoo aynu wada dhisnay hay-ad isbitaalka Somcare, kaasoo ah isbitaal yar oo ku yaala magaalada Garowe ee dalka Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay inaan halkan ku suganahay, halkaasoo aynu ku kulannay kooxo Hindi ah oo aan ka wada shaqaynayno la tacaalista dhibaatada faruurnaanta. Hawshan waxaan ka shaqaynayay 20 sano. Inkastoo aanan iman Soomaaliya, haddana baahi weyn ayaa loo qabaa la tacaalista qalliimada dadka faruuran. Marka kooxdeenna halkan Soomaaliya ayaa sii wargelisay shacabka, iyadoo ay haatan diyaar yihiin bukaano gaaraya ilaa iyo 70 oo isaga kala yimid qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo maalmaha soo socda aan samayn doono qaliimo aad u tiro badan hadba intaan awoodno. Sidoo kale isbitaalku wuxuu leeyahay mustaqbal weyn. Waxaan ku takhasusnay la tacaalista ilmaha qaba dhibaatada dhanka faruurta, maxaa yeelay wadamo badan ilmaha qaba dhibaatadan kama helaan daryeel caafimaad hay-adaha dowladda, maadaama ay isbitaalada iyo hay-adaha kale ay la tacaalayaan jirooyin kale oo ka culus tani, iyadoo waalidiinta inta badan aanay ogeyn in carruurtani la daweyn karo. Waxaa lagu daweyn karaa hal ama laba qaliin, iyadoo wejiga ilmaha dib loogu soo celin karo quruxdiisa, halka ilmaha ku dhiban hadalkana uu hadli karayo.
Very open palate so that they are able to speak and they can have a normal life.
Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu madax ka yahay hay-adda howlgalkan gacanta ku haysa. Waxa uu sheegay in mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan dad kor u dhaafaya 80 qof oo gobolada Soomaaliya iyo Itoobiya ka kala yimi.
Isbitaalkani guud ahaan wuxuu la mid yahay isbitaalada kale ee dalka ku yaala. Wuxuu kaga duwan yahay, waxaa yaala qalab casri ah oo ka duwan aan dalka hore u oolin, oo dhammaan qalimada asaasiga ah oo dhan iyo qalimada khaaska intaba lagu fulin karo. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay isbitaalada kale, waa isbitaal khayri ah oo dadka iinta ku dhasha, sida kuwa faruuran, kuwa lagu qalloocaan oo clubfootka waxaa la yidhaahdo, gabdhaha da'da yar ee isku furanku ku dhaco, waxay heli karayaan qaliimo gaara bilaash ah oo lacag la'aan ah.
Tirada dadka hadda idiin diiwaan gashan aad rabtaan inaad ku filisaan qallinka waa imisa?
Waxaa ilaa hadda aanu diiwaan gelinay dad gaaraya ilaa 80 qof. Qaar qayb ka mid ah waxaan dib ayaa loo celiyey oo caruur yaryar oo dhiiggu ku yaryahay ayaa ku jiray. Waxay dhakhaatiirtu codsadeen in dib hoygoodii loogu celiyo oo lasoo nafaqeeyo, markaa kadibna 2 bilood kadib ay soo laabtaan, qalimada dambe ay ka qayb qaataan hadduu Alla idmo.
Marka dhakhaatiirtan ma la socon doonaan dadka ay qalaan?
Isbitaalku wuxuu noqon doonaa isbitaal rasmi ah oo ay dhakhaatiirtaas iyo patientkaasi xiriir joogto ah ayay wada yeelan doonaan. Xaaladoodana had iyo goor waa lala socon doonaa. Mar alla markii ay baahi jirtana ama qurxin dambe hadday u baahan yihiin oo kale, dib baa loogu yeerayaa. Waxaa lagala mid dhigayaa bini aadanka iyo abuurtii Ilaahay u dhaliyay, quruxdii Ilaahay u dhaliyay, in dib loogu soo celiyo idanka Alle.
Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe ka soo diray Axmed Cawiil. Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay qodobkaasi. Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho, waa Falastiin Khaliif Bifey oo joogta Muqdisho, waxay leedahay dadkaasi 100-ka qof ku dhow ee qalimada dhanka faruurta ah loogu sameeyey magaalada Garowe waan bogaadinayaa, sababtoo ah waxay heleen daryeel caafimaad oo ay u baahnaayeen, waanan uga mahadcelinayaa dhakhaatiirta hawshaasi fulisay. Caasho ayaan la cartan oo iyana kasoo qortay fariintan magaalada Boosaaso waxay leedahay ku dhowaadka 100-ka qof ee qalinada dhanka faruurta ah loogu sameeyey magaalada Garowe waan bogaadinayaa qalinada loo sameeyey dadkaasi faruuran. Waxaan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan dadkaasi baahida u qabay hawshaasi. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka markaasi noogu soo gudbiyey. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socdaa, hase ahaatee markan si markaasi meesha looga saaro dhibaatooyinka dhaqaale xumida iyo ku tiirsanaanta mushaaraadka oo keliya, loona samaysto dhaqaale iyo ganacsi dadka ku haga ee horumar wanaagsan, ayaa Soomaalida ku nool dalka Canada, gaar ahaana gobolka Alberta, waxay isugu yimaadeen shir ay markaasi ka qayb galeen dad u badan ganacsato iyo dad markaasi danaynaya in ay horumar ka gaaraan arrimaha ganacsiga. Shirkan oo ah kii ugu horreysay oo noociisa kale ah oo halkaa lagu qabto ayaa la filayaa inuu noqdo mid miro dhala. Weriye Duraan Xasan Yare ayaa warbixintan ka soo diray Canada.
Shir looga hadlaya sidii Soomaalida ku nool dalka Canada uga qayb qaadan lahaayeen ganacsiyada waaweyn ee ka jira Canada ayaa lagu qabtay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan wax ka weydiiyey Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi, Cabdirasaaq Ciro, oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii shirka.
Ujeedada shirku wuxuu ahaa in bal maskaxda Soomaalida qaab kale oo ka duwan qaabka dhaqaalaha hadda loo abuuro oo dhallinyarada iyo dadka shaqeeya ay ku nool yihiin paycheck to paycheck in lagu bedelo, dadku inay ganacsiyo iyagu ay leeyihiin samaystaan, in ay kambaniyada waddankan ka jiro kale ku daydaan oo iyagu kambaniya samaystaan. Shirka waxaan ku casunnay dad fara badan oo noocyo kala duwan ah, laakiin giddigood dad maskaxdooda ay ka guuxayso businesska ayaa meesha la isugu keenay. Waxaana ujeeddadu ahayd in dadka laga raro nidaamkan ah bisha mushaarkeeda oo loo raro in ay dadku noqdaan maalgashadayaal.
Sidoo kale Cabdirasaaq ayaa sheegay inay ku baraarugsan yihiin caqabadaha ku gadaaman bilaabitaanka ganacsiga noocan oo kale ah, wuxuuna xusay inay muhiim tahay in Soomaalidu isu geeyaan dhaqaalahooda, maadaama bankiyada ku yaala Canada aysan ka qaadan karin lacag dayna sababo la xiriira lacagta dulsaarta darteed.
Soomaalida waxaad moodaa mararka qaarkood cilada iyo caqabada bay la kulmaan markay samaynayaan businesska ama ganacsiga, taasna iskama indhatirayno. Ummadaha aan la joogno oo kaleo reer Canada, waxaa laga yaaba haddaad waraysato dhahda business baan bilaabaya inuu isla marka kuu maleeyo inaad bangi lacag ka soo qaadatay. Inagu marka arrintaasi sharci ahaan qofku bangi islaami ah oo lacag ka qaataa ma jirto. Sidaas daraaddeed dadku way kula yaabayaan inaad dhahday business baan furayaa, bangina lacag kama qaadanayo. Inagu marka waxaan samaynaa si kale oo ah dadku lacagaha yaryarkaa oo ay shaqaystaan oo u hartay oo u kaydsan inay intay isu geystaan ayadaas ay business ka samaystaan. Waxaana runtii xalay xusid mudan in laga sheegay business dad ku bilaabay $20,000 oo maantay dhaqaalahooda kabitaalkooda uu yahay 4,800,000 oo ay xalay meesha nagala soo qayb galeen.
Maxamed Biixi waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida ee Edmonton, waxaana wax ka weydiiyey bal waxa ganacsigan uu uga duwan yahay ganacsiyada kale ee Soomaalidu ka sameeyaan dalka Canada.
Wuxuu uga bedelan yahay inaynu ka guurno macawis, cimaamad iyo xalaal, aynu ka guurno oon u guurno businessyada caalamiga ah ee wadankan western countryga ay ku jiraan, aynu gallo, aynu ka mid noqono society-ga, jeebkoodana aan galno kana shaqaysano. Politicianka ku raba haddaad businessman noqoto, he wants codkaaga, he wants dhaqaalahaaga inaad support garayso. Cidda aad support garaynayso, whether Liberal, Conservative, NDP, doesn't matter. Waxaa jirta hadda dowladda programyo ay samaysay oo dadka madowga ah lagu taageerahayo. Dad habaysan ma nihin, dad kalaa ka faa'iida kana faa'iidaysta. Hadda waxaa jirta lacago madowga ah oo xataa qaar ay bilaa interest yihiin oo la rabay inay Soomaalidii intay isu tagaan oo umbrella samaystaan ay ka faa'iidaan la rabay, kama faa'iidaysanayaan.
Maxamedow, markaad fiirisid awoodda dhaqaale ee Soomaalida ku nool ee dalka Canada, ma is leedahay ganacsiyada waaweyn ee sidaan oo kale ah waa ay bilaabi karaan?
Dadku waa inay hore u socdaan, korna u fakaraan. Aynu ka guuro tan, aynu u guuro corporate world. Waxay u baahan tahay unity iyo isku tag iyo isku tashi. Soomaalaha waxay ku mahmaahi jirtay: "Rag tashaday dhul tararay waa toli karaa taaka labadeed." Taas oo macnaheedu yahay haddaanu isu tagno wax kastaan qabsan karnaa. Unityga waa waxa ugu muhiimsan ay dad wax ku qabsadaan. Unity inaan muujino, bismillaahi raxmaan raxiim dhahno, insha Allahu tacaala waa la samayn karaa.
Nimco Xuseen Nimco Daryeel waxay ka mid tahay ganacsatada Soomaalida ee magaalada Edmonton, waxayna ii sheegtay in ganacsiga noocaana uu yahay mid muhiimad gaara u leh guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dumarka.
Runtii waxaan dhihi karaa ahmiyad aad iyo aad u weyn ayuu u leeyahay dumarka Soomaaliyeed ee jecel inay wax gadaan, inay maaragtay ganacsadaan, inay maaragtay businesska ay aad u dhexgalaan amba kusoo biiraan. Waa fursad aan dhihi karo dumarku waxay ka qaadan karaan kaalintii iyaga looga baahnaa. 75% bulshada ku nool Alberta, Canada, kama qayb qaataan ee ganacsiyada amba horumarinaha noocyadan oo kale ah, maxaa yeelay wax walba oo ay rabaan inay sameeyaan waxaa ku dhex jira bangi. Bangiguna marnaba ma ogola in uu bixiyo lacag aan isaga waxba u dul saarnayn oo interest ah aan ku jirin. Marka maadaama oo qaabkaas uu aad ugu adag yahay, waxaan dhihi karaa tan aad ayay uga faa'iideysan karaan.
Inkastoo shirkan uu kusoo dhammaaday niyad wanaag, haddana lama garanayo sida uu u hirgeli doono iskaashiga ganacsi ay Soomaalidu doonayaan inay ka bilaabaan dalka Kanada. Waxaana intii shirku uu socday Soomaalidu ka doodayeen sida ay isu kaashan lahaayeen una bilaabi lahaayeen ganacsi weyn oo guulaysta.
Wuu mahadsan yahay Duraan Xasan Yare oo warbixinta Kanada ka soo diray. Qaar ka mid a dhegeystayaasha haddii aynu eegno oo qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay, Cayduruus Maxamed Cumar oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: shirka looga hadlayay sidii Soomaalida Kanada joogta ay ganacsi markaasi uga qayb qaadan lahaayeen waa mid guul ah, Soomaalida meel kasta oo ay joogtana u ah guul, sababtoo ah in meel kasta aynu wax ku yeelano sharaf ayay noo tahay, uu leeyahay. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Mustaf Cumar Cabdi oo jooga Cadaado isna waxa uu leeyahay: shirka lagu qabtay dalka Kanada looga hadlayay sidii Soomaalida dalkaasi ku nool ay uga qayb qaadan lahaayeen ganacsiyada waaweyn waan bogaadinaya. Waa muhiim in laga faa'iidaysto fursadaha ganacsi ee dalkaasi ka jira. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha iyana halkaa aragtidooda noogu soo dhiibay, noogu soo diray. Markaana magaalada Jigjiga waxaa lagu soo bandhigay buug uu qoray nin lagu magacaabo Xuseen Maxamed Nuur Xuseen Dooxa, kuna qoran afka Carabiga. Buuggan waxaa lagu magacaabaa Fanashada Albaabada Naarta, waxaana dadkii kasoo qayb galay munaasabadda buuggaasi lagu soo bandhigay ay durbaba su-aal geliyeen magaca buugga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Jigjiga nooga soo diray weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Waa bandhig buug oo ka duwan fagaarayaasha aan badnayn ee buwaagta lagu soo bandhigo oo Jigjiga xalay ka dhacay. Buuggan oo ku qoran afka Carabiga ah ayuu qoraagu waxa uu ugu magacdaray Garaacidda ama Fanashada Albaabka Naarta, taas oo inta aan la guda gelin faahfaahinta buugga ay kasoo qaybgalayaashii bandhigga ka guuxeen ciwaanka buugga. Xuseen Maxamed Nuur oo ah qoraaga buuggan la magacbaxay Fanashada Albaabka Naarta, oo sannado badan ku noolaa dalka Qatar kana mid ah madaxda ururka ONLF, oo aan waraysi aan la yeelanay ayaan ugu horreyn weydiinay macluumaadka buuggan uu xambaarsan yahay.
Buuggan horta wuxuu xambaarsan yahay waa sheeko weeye ama riwaaya sida af Carabiga lagu dhahdo ama novel. Qisaduna waxay ku socotaa inay ka sheekayso axdaath ama dhacdooyinka maaragtay bulshada, khaasatan bulshada dunida ama bulshada Islaamka khaasatan, marxaladihii ay soo mareen, gobonimadii markii ay qaateen, fatraddii ku xigtay gobonimada kadib, inqilaabyadii ka dhacayay, doorashadii mabda'an shuuciga ay dooranayeen iyo hantiwadaagga la qaadanayay, kadibna inqilaabyadii ka dhex dhacayay, kadibna faragelintii labada quwadood reer galbeedka iyo reer bariga oo labadooda ma adeegsanayay maaragtay labadooda sirdoon KGB da iyo CIA da, saameynta ay ku lahaayeen nolosha. Marka waxaasoo dhan ayaan ugu talagalay inay maaragtay sheekada ay ku socoto. Waan sheeko waa khiyaali ah oo aan ku matalaya laba caa'iladood, oo caa'iladna ay tahay, ma garanaysaa, nidaam taqliidi ah oo la odhan karo yacni bulshada, iyo caa'ilad kale oo isticmaarkii ka dhaxashay nolol wanaagsan, kadibna uu ku dhacayo inqilaabkii iyo inqilaab uu ku dhacayo isbedelkaa dambe. Markaa ay caa'iladii maaragtay hooseysay ee kor usoo kacayso, caa'iladii uu ninkan uu ka tahay ay hoos tegayso. Marka waa tartanka iyo waxaa la odhan karaa yani maxaa la dhahaa looltanka ka dhexeeya dabaqadahaas ay horta ay ku saabsan tahay.
Xuseen Maxamed Nuur sidoo kale waxa uu waraysigaasi aanu la yeelanay ku faahfaahiyey ahmiyadda buuggan uu bulshada u leeyahay, iyadoo uu ku qoran yahay af aan koodii ahayn.
Wuxuu faa'iido u leeyahay horta waa si haddii loo eego waa taariikh wey, yani waa taariikhaha ay soo mareen bulshooyinka. Buugga masalan waxaan hidaaya waxaan oga dhigay ama aan maaragtay u hibeyn aan oga dhigay, aan ku iri yani qof kasta oo doonaya inuu fahmo waxa hareerhiisa ka dhacaya. Hadda waxaa waye caalam thaalithka, waxaad aragtaan dunida saddexaad ama dunida Islaamka khaasatan, qaraxyo ururo maaragtay xag jireen ah, ama hadday Soomaaliya tahay Shabaab, hadday meelaha kala tahay Daacish, waxaasoo dhan baa malooltankaas. Marka buugga wuxuu ku saabsan yahay, qisada waxay ku saabsan tahay ururada xagjireenka ah asaaskooda meesha uu salka ku hayo. Hadday tahay tarbiyadii caruurta lasoo tarbiyeeyey, tarbiyadaasi maaragtay taatiirkuu ku leeyahay, looltankii reer CIA da iyo KGB da ay ku looltamayeen dunida Islaamka dhexdooda saameynta uu ku leeyahay. Marka waxaasoo dhan ayuu muujinayaa si loo fahmo waxa hadda meeshan ka dhacaya dunida saddexaad ama dunida caalamka Islaamka khaasatan ka dhacaya inay yihiin wax raad ku leh hardankii CIA da iyo KGB da ka dhexeeyay.
Waayahay, Jigjiga oo akhriska sida uu yahay iyo soo saaridda buugaagta aanu garanayno ayaad kusoo bandhigtay caawo buug af Carabi ku qoran.
Bulshada Soomaaliyeed waxay ka mid tahay ummadaha aan lahayn dhigaal badan oo taariikhi ah. Shacabka ku nool magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaankana.
Akhriskoodna ma badna oo magaalada caasimadda ah ma lahan maktabad dadweyne iyo jaraa'id si joogto ah uga soo baxa, walow sannadahan dambe ay jiraan dhallinyaro ku bahoobay ururo akhriska dhiirigeliya. Ismaaciil Ibraahim Burgabo, BBC, Jigjiga.
Markaana dadweynaha xaafadda North Moreton oo ka tirsan ismaamulka Oxfordshire ee dalka UK ayaa rajaynaya inay soo dhoweeyaan qaxooti gaaraya 60 qof oo ka soo cararay dagaalada dalka Ukraine. Dadka ku nool deegaankaasi ayaana gaaraya 350, kuwaasi oo aan awoodin inay dadkaasi qaxootiga ah ku taageeraan cunto, waxbarasho iyo gaadiid. Wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Dadka degan xaafadan ayaa waxay niyadsami ku soo dhoweynayaan qaxootiga reer Ukraine ee kasoo cararaya dagaalada ka jira halkaasi. Xaafadda North Moreton oo ku taala ismaamulka Oxfordshire ayaa waxaa ku nool dad gaaraya 350 qof, iyadoo bulshada halkan deganna ay rajaynayaan inay xaafadooda kusoo dhoweeyaan qaxooti kor u dhaafaya 60 qof oo reer Ukraine ah. Fikradan ah in xaafadan lagu soo dhoweeyo qaxooti ka soo cararay dagaalka ka socda Ukraine ayaa waxa ay ka timid haweeney lagu magacaabo Polly Fecha oo saaxiibo badan ku leh dalka Ukraine.
Waxay ahayd wax aad u muruga badan in la arko dadkan kuwaasoo hoy la'aan ah, haddana weynaya saaxiibadood iyo qoysaskooda, raggooda ay bannaanka aadayaan si ay u dagaalamaan, carruurta oo arkaya wax aanan loogu talagelin inay weligood arkaan. Aniga ahaan taasi waa wax aad u muruga badan, waa dembi aad u xun. Marka waxaan is iri qaxootiga qaarkood waan keeni karnaa halkan.
Dadka deegaanka ee aan iyagu awoodin in ay wax weyn u qabtaan ama qayb ka noqdaan dejinta dadka qaxootiga ah ayaa waxay qaxootigan ku caawin doonaan waxa ay awoodi karaan, sida cunto karinta, in ay waxbaraan iyo dhanka gaadiidka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka degan xaafadan oo sharaxaya sida ay u arkaan in ay qaxooti reer Ukraine ah kusoo dhoweeyaan xaafadooda.
Waxaan haysanay boos, guri isku go'an. Waxaa yaalla wax walba oo qoys uu u baahan karo. Si joogto ah looma isticmaalo. Waxaan u malaynayaa inay tahay waxa keliya ee saxda ah ee la samayn karo.
Waxaan u malaynayaa xaqiiqada ah in meel bannaan uu gurigeenna ku yaallo. Waxaanu isnidhi, maxaynan guryaheenna uga furaynin dadkan ka soo cararaya waxa socda?
Maxaad u malaynaysaa in xaafadan ay bixin karto haddii dadku halkan ay yimaadaan?
Hagaag, waxaan u malaynayaa inaan bixin karno naxariis, saaxiibtinimo iyo dad iyaga daryeelaya. Waxaa xaafadeenna jooga dhaqaatiir, waxaa xaafadeenna jooga macalimiin, waxaa jooga dad xirfado dhammaantoodba leh oo iyaga caawin kara. Xirfadeen xaafadeennu waa isku timid. Waxaan rajaynayaa in xaafadaha kale ay sidan oo kale samayn doonaan, sababtoo ah taasi miyaysan noqon lahayn wax cajiib ah?
Ruushka ayaa duqeymo ka wada magaalooyinka dalka Ukraine, iyadoo lagu soo waramayo inuu gacanta ku dhigay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala dalkaasi. Dagaalka ka socda Ukraine ayaa lasoo sheegayaa in ay dad badani ku barakaceen, kuwaasi oo qaarkood gaaray wadamada deriska la ah dalkaasi Ukraine. Ciidamada ammaanka ee Kiev ayaa sheegay in Ukraine ay si adag u dagaalamayso, balse waxa ay qireen in caasimadda ay halis ugu jirto in lagu garaaco gantaalo.
Way mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaasi soo jeedinaysa. Iyada ayaana ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii subaxnimo tan iyo 2da duhurnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.